Option buu lahaa, maadaama aan ku yiri niyo gabadhaada iga cesho, inuu iga aamuso oo aanu ila soo hadlinba, annahaas iska baxayaaba, inuu waxa weeye luuqa isoo galo oo isoo waco ama luuqa isoo galo TikTokta oo dhaho, "Saaxiib, gabadha ma qaban karo, ka laandheere, nin legend aad tahay ama Soomaali baa tahay, ka laandheere." Dee waan ka tegayaa, moogta. Iyo inuu qabto. Saddex option weeye, moogta. Inuu qabto. Ninkii qol buu tegey, qolka Miya Cabdi buu tegey, wuu soo qabsaday. Aarka Sanaag ha loo share gareeyey buu dhahay. Habla Soomaaliya dhegeysta, aarka Sanaag ha loo share gareeyey buu dhahay. Waa imi qolkii, waa soo qabsaday, gabadhii way wada fadhiyaan. Wuxuu taagan yahay, "Gabadhayda ku wasaysaa, maxaa igu soo dacweynaysaa? Yaa ku yidhi soo dacwo? Gabadhayda ku wasaysaa." Bal dhegaystaad, ninka ku yidhi gabadhaada iga qabso oo waa qabtaa caska way magaalada iga gey, inuu iga aamuso oo iga tago, magaalada iga maro oo iga soo aan soo jawaabin buu leeyahay. Hadhow haddaan gabadha ka sheego, anaa qaladka leh, because waxaa la oranaya gabadha lagu goostay, moogtahay. Waddadaas waa iga aamuso, inuu luuqa isoo galo, igu dhaho, "War aarka Sanaagow, saaxiib, gabadhan ma qaban karo, nin lejanaa tahay, dhallinyaraa oo walaalkeeya oo Soomaaliyeed, niyahow saaxiib, ka laandheere." Marka waa ka laandheeran lahaa. Tan afraad maxay tahay? Inuu qabto dhaho, "Waa kaa qabtay niyow, mar dambe kuu soo qaad qaadamayso, waan kaa qabtay." Maba qaadan optionkiiba. Isaga aniga qoltu fuulay, anigii raadinaya, "Iisoo qabta goosha Sanaag," buu leeyahay. Xitaa male aarka Sanaag, xitaa goosha Sanaag halay soo qabto. Anigu waa yaabay, waa la sheergareeyey oo sheer badan baa arkay. Qolkaan soo galay, waa lay soo jiidayba, waa dhegeystay, muudkaan galay. Waxaan is leeyahay, ninku wuxuu ku leeyahay, "Wareerka Sanaago saaxiib, gabadhan waa gabar abti u tahay, anna waa xaaskayga saaxiib, niyow hore inoo kala wad saaxiib, wixii dhacay way dhaceen, ama niyow waxa wey ka laandheere, ama iska aamus badde, ama si kale horeba noqod barnaamijka." Wuxuu taagan yahay, gabadhada kuwasaysaa. Anigii waa xanaaqay. Ereyga kama xanaaqay, waa kuwasaysaa, maxaa igu soo dacweynaysaa? Waan ka xanaaqay. Maxaa igu soo dacweynaysaa gabadhada kuwasaysaa? Anada moogta waxaan xanuunsanaya, moogta, xoogaa gaari baan ka dhacay goor, moogta, anoo wada dalcad bu intuu la koraan ka dhacay xoogaa, moogta, xayraan baan ahay. Waaba rumaysan kari waaye, waaba rumaysan kari waaye. Ninkii aa u dacwootay ee gabadha kaa qaban lahaa wuxuu ku leeyahay gabadheeda kuwasaysaaba oo qol kula saaro oo adiga ku raadinaya. Goor ay xiskii kala wareegayba ee macaanta igu kacay baa garan waayeba, waxbaa saa i yacyaacayba gebigayba, waa horaa baan isu bedelaba. Markaan gabadhii ka ballaadhiyey uu hor dhigay, waxaan is lahaa atleast uu kaa difaacaya, ileen waaba kan isagu kule isu shargareeyey ee yidhi halay raadiyo goosha Sanaag. Waxaan is lahaa wuuba kaa celinayaaba, oo maanta ninkan waa nin dee gloves u xiran yahay. Ina alxamdu lilaahi naxmuduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh. Sa hoos baan fadhiyey, saacad baan saa u yaabanaa. Ina alxamdu lilaahi buu bilaabay ninkii. Maxaa ku xigtay? Waa isoo follow gareeyey. Wallaahi hooyadii macaan wataan waaya, waa isoo follow gareeyey. Weligii ma follow garayn. Waxaan marka ogaaday in sheekadanba ay ku wada socdaanoo oo ay rabaan in la buunbuuniyo. Uqsum billah, way soo follow gareeyey. In la buunbuuniyo bayba rabaan, wax kalaba maahaba. Ilaa ma ogtahay, qof waalan maaha ninku. Markuu gabadh isdifaacan waayo oo uu rabo mataqaana inuu ku hordhigo oo isagu kula socdo, waa inuu kaa ceshtaa, ma ogtahay? Waa inuu gabadha kaa celiyaa dee, ilaa wuu ku hordhigay, ma ogtahay? Waa u dacwoota, "War walaala, gabadha iga cesho, inaad yar habeen walba ay caydaa, daaqad bay saaran tahay, walaale, gabadhaada marwada iga leexo." Adiga amar xaasil. Labada horta waa block gareeyey, labadoodiiba waa block gareeyey. Shalayna wixii hala ka dhacay, dee si karbaashkii wixii socday meesha ka socdayna, anigu waxaan u qastay maba haynba, waxaan ugu talagalay maba haynba, laakiin waa wax markaa meesha ka yimi oo wuxuu ku yimi dee ninkan miskiinka ah ee barida weyn Barida weyn baa ma garanaysaaye gabadhii dadka hor wada hor dhigaya. Horaan uga soconaynaa. Waxaan arkay marka dhalinyaro kale oo dagaal cid la dagaasha afkii qurmay. Dhalinyaro afkii qurmay baan arkay oo cid la hadashala oo meel basta tuuraya. Yaa in la hadlaya idinka? Yaa in la sheekaysanaya? Afkeenu qurmay ciidan la gogostaa laadin miya? Yaa in la sheekaysanaya? Kuwa waxaa arkaysaa hu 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 gu hu war yaa idinka la sheekaysanaya? Cidhiiri jecelina ma dhuusaatiin idinka? Ma dhuusaatiin? Yaa in la sheekaysanaya? Yaa in la hadla? Yaa in la gogosanaya? Ma cid baa idin soo wactay? Ma cid baa in la goostay? Ma shuruudaad ku jirtaan? Ma gabadhaa la dhalateen? Ma wiilkaa la dhalateen? Ninkeedii baa ani la gogosanaya. Nin iyo naagtii ninkeedii baan la gogosanaya. Maxaa idigu doonaysaan? Ninkeedan daaqad wada saaranaya, meeg wada haysanaa. Maxaad doonaysaan? Bal adduunka ilaah wayaa dad cidhiiri jecelo inta ay dameen sheer ood ka dhex raadinayo. Wareer yaa idinka ina haysta? Yaa ina yaqaana? Caadi iska dhiga marka. Nin walba magaaladaada ilaahay gal. Waxaa kaloo ii soo hadhay hal kelmad baan kaga tegaya intaan qof kale u socdaaye, Batuula key baan u socdaaye. Qof baan kaga tegaya kelmad. Tamiimow, horta magacii waa kugu dhegay xalina iyo qolalka lagaa leeyahan arkay. Gabadhaada ka bari weynta horta waa kugu dhegay. Gabadhaada ka bari weynta magacii sharafta waa kugu dhegay. Magaca ka dhaxashay waxba kama dhaxline. Meeshan magac waa ka dhaxashay. Kilibadaada la wareegaya oo saftada leh. Waa sababtaan ku yidhi xabiibi ku yidhi, sababta adigana gabadh baa tahay. Xabiibi qalbigey saan ku yidhi, tanna gabadh baa tahay. Waxaasan jeclaaday ma aqaan anintee ma khaniis noqon gaarayba. Waxaa markaan arkay barida intaa leeg tahay. Aniga laftigeed masaajidka ku jira shumatay toobadkeen baan ku jiray. Toobadlaa, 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 toobadlaa baan ku jiray mogta. De waa yaabay waxaa intaa baridu leeg tahay. Wallahi shabab dhan salaad baan tukanay. Toobadlaa, toobadlaa baan gurayay. Intaan salaad tukaday lama tirin karo. Way noqon gaarnay, khaniis baan noqon gaarnay. Waxa markaan baridiisa aragnay saa intaa leeg tahay ee sii jeeda baanu xabiibi macaanow qalbiyey, xabiibi macaaney qalbiyey, noloshaydiyey qalbiyey, anoo gurayaan is arkay. Maxaa de waxaan markaa aragtid inaad waa qaldamaysaa wejiga maaha inta dambe markaa aragtid waa qaldamaysaa inaad noo garaaba. Ilaahay baa nale noo garaaba de waa qaldamaysaa. Waxa intaa la weliga wax nin maaha de waxa intaa baridu leeg tahay. Taasaan kaga tegaya.